Faysal, mar kale kusoo dhawow. Waa raggi waa soo wada maray. Bal niyow, caqabad badan baa Facebooka ka jirta, siiba dadka Facebook aad u isticmaala sida adiga Cabdinaasir oo kale. Anigu YouTube-kan aad u isticmaalaa. Caqabadaha Facebooka kuugu badan ee kaa soo maray maxaa ka mid ah?
Waan dhowahay abwaan. Kolley anigu Facebookeyga reer maan ugu shaqeeyayo, wax caqabadaha igama yimaadaan, warkayga wuu cad yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabad kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah magaalada Muqdisho hoteelada ku yaala oo la yihahdo Xawo Taako. Waxaa la jooga asxaab aada u qiimo badan. Haddii aan dhinacayga bidix ka bilaabo, Cabdinaasir Axmed Xandulle, sidoo kale Axmed Cabdi Ducaale, Nagiib Rooble ayaa isaguna halkaa fadhiya, Axmed Rooble, iyo injineerkii Faysal.
Faysal Salaamaan Nuur.
Faysal Salaamaan Nuur, Allah yacisi. Ciid mubaarak baan leeyahay saaxiibayaal. Halkan reer Burcaa maanta ku badan, magaaladii kaftanka iyo xaraabaha. Faysal baan ugu horreysiinaya. Faysal, soo dhowow.
Fanaan abwaan, waad mahadsantahay. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan halkan si gaara maalinta ciidda farxaddeeda aan hambalya leeyahay faamligayga, hooyaday iyo dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay ku geeyo bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Faysal, aad baad mahadsan tahay. Aamiin baan leenahay. Faamilka iyo hooyana aad baan u salaaminaa. Waxaan rabaa bal inaad nooga sheekayso hal sheeko reer Burco oo wada sheeko, hal sheeko oo aada u qosol badan nooga sheekay.
No, horta kolley anigu sheekooyinkaa iskuma wacnin. Qolyihii reer Burcee sheekooyinkaana waa laigaga wacayay gawdhe. Marka igu wareeji.
Waaye, Nagiib baan soo dhaweynaya. Nagiib, soo dhawow.
Anuu dhawaay Ustaad Yuusuf Xaybaro, saaxib, aad baan ku salaamayaa. Ciid mubaarak adiga iyo asxaabtaadaba. Ciid ka bacdi waxaan leenahay waxaan ku yiidinaa magaaladii Muqdisho annagoo asxaab badan oo weliba reer Burco ah. Diniyow, soo dhawow saaxib, adiguna ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waa hagaag. Master Dhako Axmed Cabdi Cali, soo dhawow.
Dhawahay adeero. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Xawo Taako.
Aad iyo aad.
Waan u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Aad iyo aad.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Maanta asxaab badan baa joogto reer Burcaa. Kule anigu waan ku yarnaa reer Cergaab ahaan, aniga Yuusuf baa ka joognaan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Kaftanka waa nala ka leeyahay, waa kaftanka ka baxaya.
Maakhiriinta reer Carkaabo maakhirigooda waa heer caalami, kaftanka waa nagala leeyahay. War lejinkii waa kanaa, siyaasigii. Maya, siyaasigii waa dadkii haa wuu qoraay. Cabdinaasir, soo dhawow. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Bal adiguna kelmadaada ku tuuro.
Iisoo dhawahay, ciid mubaarak saaxiib. Waxaan leeyahay ciidda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidkay, ehelkayga iyo wixii magacayga muqeyba garanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidka ciidkiisa nagu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo, kula caam maanta bilkhayr.
Aad iyo aad. Cabdinaasir, oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Nimankan su-aalahoodii baa dib baan ugu dhigay. Waxaa tahay Facebooker aada Facebook caan uga ah. Caqabadahaad kala kulanto maxaa ka mid ah?
Caqabadahan kala
Anigu youtuber baan oo caqabadaha youtuberkaan aqaanaa.
Caqabadaha kala kulma waxaa ka mid ah dee qof aanad garanayn iska caaya, ama waalid kaa caaya, ama hooyadaa caaya, ama wuxuu dano kugu sameeya oo aanad garanaynba. Marka hadda waa inaad dulqaadka lahaataa.
Markaa ma bo sawirkaagu soo qaadanaya mise qoraal buu kaa soo qoraya?
Bayd ama sawirkaaga ha soo qaato ama qoraalka ha soo qaato ama commentiga kugu caayo, wuxuu doono ku oranaya. Marka berigore ka xanaaqi jiray, laakiin hadda wuxuu doono waan dhaafaa.
Waad baratay.
Haa, waan dhaafaa. Toob waan ku wareego.
Hadda ka hor Cabdinaasir kaale maaragtay dadkan ka cabanaya. Hadda ka hor anaa committee u qoray. Wuxuu iga ashkatiyey walaalkayga, iga ashkatiyey ina kaa yar iga qabta.
Beriga xanaaqi jiray.
Berigaad ka xanaaqi jirtay.
Hadda ka
Hadda ka hor dadkii uu dacweyn jiray. Hadda qoladaaduu doolan jiray, xitaa hadduu walaalkaa gara waayo miyaa isku qorantihiin, adinkaa hala iga qabto Qabiilka ma garata?
Qabiilka.
Ninkan waa U soo sabraa, u soo sabraa.
Ninkaas commentiga iga soo qoray.
Jidoo kale beriga jidoo kale ahaa.
Faysal la weydiiyey wixii ugu caqabada badnaa.
Ma Faysal, haa, Faysal laftirkiisu waa Facebooker aada khatar u ah, boostiyadiisu waa mucjiso. Faysal, mar kale kusoo dhawow. Raggi waa soo wada maray. Bal niyow, caqabad badan baa Facebooka ka jirta, siiba dadka Facebook aada u isticmaala sida adiga Cabdinaasir oo kale. Anigu YouTube-kan aada u isticmaalaa.
Caqabadaha Facebooka kuugu badan ee kaa soo maray maxaa ka mid ah?
Waan dhowahay abwaan. Kolley anigu Facebookayga reer baan ugu shaqeeyayo, wax caqabadaha igama yimaadaan, warkayga wuu cad yahay.
Reerkiisa ku duulay walaa reerkiisa.
Reer baan ugu shaqeeyaa, reerkuna aad bay ugu xidhan yihiin.
Haye.
Wax caqabadaha igama yimaadaan, saasuu madaxa ula baxa.
Saas ma ula baxa.
Ka warhaya baalka.
Iyagaa sheegeeya.
Iyagaa share gareeya, iyagaa comment gareeya, qaraabada kalena waa salaamaya.
Waa hagaag. Cabdinaasirow, Faysal wuxuu sheegay isagu runtuu ka caddeeyey baashi. Waxaan reer baan ugu shaqeeyaa, shaqada Facebookan iyagaa qabsada, hadday share tahay, hadday comment tahay, hadday like tahay, madaxay ula baxaan buu yidhi. Adigu Facebooka ka waran?
Anigu Facebooka horta waa mucaarad baan ka ahay.
Sidii uu
Mucaarad?
Haa.
Waay.
Mucaarad baan ka ahay oo xisbiga Wadani dhalinyarada taageerta ka mid ahay.
Haye.
Dee waa halkaa Faysal, horta anigu reerkan waan ugu shaqeeya laftirkiisa oo taa kala mid baan ma garata meel guud ahaan, guud ahaan.
Reerka guud mise reerkiina?
Adigu guud ahaan.
Haa, xag reer guud ayaan xagga waan ugu shaqeeyaa.
Waay. Haye. Haye.
Dee ta kalena waan ku shaqeeyaa oo ninkaa ya mucaaradada.
Mucaaradka.
Haa.
Adigu xisbiga Wadani baad markaa ku jirtaa?
Aan Wadani baan taageersanaa.
Aad iyo aad.
Xisbigaas taageersanaa.
Haa, Somaliland ka dhisan.
Haa, Somaliland ka dhisan.
Aad iyo aad. Marka xisbigaana waad ku difaacdaa. Shaksi xisbiga ka mid oo si gaara ugu difaacda ma jiraa Facebook?
Haa.
Haye.
Waa guddoomiyaha xisbiga.
Xis Cali Xaaji Xasan.
Haa, haa, guddoomiyaha xisbiga.
Halkaas waa kaa fadhidaa.
Haa, marka guud ahaan waa xisbiga wadataa.
Ha.
Haddana waa dee ya.
Waarno dee madaxda xisbiga waa lasii kala taageera waa Aad iyo aad.
Haa, waa lasii kala taageeraa. Madaxweynaha dib waan wadanaa.
Cabdiraxmaan Ciro.
Haa.
Aad iyo aad.
Imika waxaa imanaysaa Yuusuf.
Aad iyo aad.
Yuusufow, soo dhowow.
Waa dhawaay nagib, waa mahadsan tahay, waa dhawaay.
Ustaad, ustaad, soo dhowow. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaad noo sheegtay adigu dhankayga naga wareysatay Facebookayga, dhankaagii YouTube-ka wixii ugu carqaladaha badnaa aad kala kulanto ama wax yaroo faniya oo Iska cajiiba.
Waa iska cajiiba.
Aad waxa baraakyadaada aad u fara badnaa, maxaa reaction kaaga soo noqon jiray?
Aad iyo aad. Aad baad mahadsantahay Nagiibow. Horta marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka joogaan. Si gaara waxaan halkan ugu salaamayaa hooyaday macaan iyo sidoo kale aabbahay, walaalahay, awlaadeyda, gabadhayda qiimaha badan, sharafta badan, Rooda Yuusuf Maxamuud Maxamed oon leeyahay aaba ciid mubaarak, iyo sidoo kale wiilkayga Maxamed Aamiin Yuusuf Maxamuud Maxamed oon isagana leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale xaaskayga Bilkhayr Axmed Cali oon idan leeyahay ciid mubaarak, oo anaa sanadka isku meel ku ciidin oo iyaguna Hindiya ku ciidaya, anna Soomaaliya ku ciidaya.
Ciid mubaarak dhammaantood, ciid mubaarak.
Nagiibow, anigii runtii YouTube, Facebookna waan isticmaalaa, YouTube-ka laakiin u badanahay maadaama YouTube yahay platform aan ku shaqaysto. Wax badan bay iga soo laabtaa. Waxaa kow ka ah muuqaal aad maanta oo dhan duubaysay ood waqti gelisay, baa inta inan yaroo Yurub joogaa iska qaato buu wax kaaga xidhanaya.
Oo isagoo aan lahaynba.
Maba leeba. Markaasaa lagu ka saar. War yaa Ilaahay yaqaan ninkan YouTube jooga iga qabsada.
YouTube wejigaaga ma garanayo.
War anaa duubta waxayga walaalo, anigaa boon dheeraan ku duuba, waxaa wataakaan ku duuba, siduu inankan yeelay Faransiisku jooga hadduu doono.
Ay.
Deetana kiibaad raadinaysaa.
Ay.
Waar inaa yaraan lameeyey. Waar iga fur.
Waxaan iga qaad. Ay.
War waxaanaad igaga xidhatay iga fur.
Nin dhabeersan isagu ma waxaanu isagu lahayn oo u soo dhiibay buu ku xidhanaya.
Yacniga dadka reactionada bixiya laakiin waa dad fiican. Reactionka muuqaal buu soo fadhiisanayaa isagu, wixiisi intuu duubto waxaagina dhinac yar soo dhiganaya.
Laakiin dadka bayjaj kale wey dadkaas. Dadka wax ku xidhanaya.
Waar macal YouTube-ka.
Ah.
YouTube-ka xataa copyright baa dhab lagaga siinayaa.
Adoo wax hantidaadii leh.
Ha, ama muusigalaad meel ka soo qaadatay, waxbaa laguu soo raacaya, luuq baa laguu soo maraya. Qam.
Kaas waa carqaladda koowaad.
Iminka pagekayga Facebooka waan iska daayeyba, siday ii daba socdeen oo marba ay midig iga xidhayeen waan iska daayay. Xogta Kabaray mid la yidhahdo horta isagu way bartayba.
Xogta ka waray ku jooga talow.
Miyaan garanay meel joogo?
Xogta ka waray ma garanaysaa?
Xogta Kabaray ma taqaanaa? Kaas inaadan dacwan ka ahay.
Ay.
Marka
Ar xogta ka warayo dee ilaa ninka dhididkiisi baad cunaysaa in aru edeb darro waana khalad ee ka daa.
ha, dee hadduu ila dhuuqo waxayga waan iska ogolay.
Dee Soomaalida dhan ba isla dhuuqda laakiin.
Waar inaad ila dhuuq, laakiin dee iga daa waxaan adigu wado.
Ay, Copyright-ka.
Ha, ila koob waa ciidi inaadan, waa iidi, waa iidi, iga daa. Marka horta YouTube-ku waa Xogta Kabaray ma kaabaray baa mise waa kabaray?
Magaciisa xaraabaha maxaa tiri? Xogta ka waray.
Waa intus doonaa oo pagekaygu ugu jiraa, ilaa hadda muuqaal buu iga dhigan yahay xataa.
Numa reer Tigreeba.
Miyaan garanaynin kolle Etoobiya meelahaas kusoo jeedaan malanaya, laakiin wax dadka Soomaalida lagu waxooda dhan buu qaataa inuu Soomaaliya lambarkiisa xataa waa daban galayo, waa Faransiiska lambarkiisu.
Haa.
Pageka markaad sii gasho pagkiisa
War kolley uu daawan doonaa kana ayaanu la haadin kan hadduu la haado ku dara tago.
kana dullahaada kana waa rogmaday. Marka iminka hadda pagekiiba waxaan u dalbanayaa copyright si aan waxayga mar damba loogu dhawaan.
Haye.
Markuu israada afka geli boornaya ka joog, ha isku taaban adeer, ha qaadanaya joog.
Ha. Ka joog sax. Runta.
Marka horta aniga niyo caqabadaha iga haystaa Muuqaalada aan duubo waa horta kuwaasaa ka mid ah.
Kuwaasaa ka mid ah.
YouTube-kuna waa meel haddii si wanaagsan loogu shaqaysto lacag laga sameeyo.
Faa'iido leh. Sax.
Lacag baa laga sameeyaa. Soo qofka haa wax wanaagsan aad iyo aad lacag baad ka samayn kartaa.
Haddaad wanaag ka samayso oo wax barnaamij caadi ah soo
Dadka dee wax xun soo geliyaan lacag way ka helaan. Laakiin maana TikTok inaan iska muuqaalo yar iska soo duubo mooyaane, iyadoo horta weligeen live ma gelin.
TikTokta saa isku tihin. TikToker ma tihin?
May TikTok gelin, weligeen live ma gelin.
Sax.
Laakiin muuqaalo yarar oo iska gaagaaban oo soo geliyo way jiraan.
Laakiin imanka xaggaasaa dadku u badan yihiin oo iyada lafta lacag baa laga sameeyaa.
Ma lacag baa laga sameeyaa waalan weliba lacag roora baa laga sameeyaa.
Libaaxyaa la suturaa baa la yidhi.
Libaaxaasi mise jooga horta?
Libaaxa dadka weydiina, asxaabta weydiina.
Haa, libaaxa lacagtiisa inaan ogaado wey. Sababtahay laba libaax ku dhufo un baan maqlaa markaan meelaha live TikTok daawanayo. Iyo heblaayooy Faadma Nuuray ku dhufo iyadaa.
Waxaa la yidhahdo waxa la qaataa meg ma qaadan lahayd.
Nimegaas marka la isku cayaa ama kaa inaan iga daa, kaa iga daa, inaan dad badan ba isku caayo qabiilada iyo reeraha iyo haa.
Muudgal baa la tiraa, muudgal.
Midda kale waa la is sugaa.
Oo la
Weligii habeen baan dhegeystayo, qof baad maanta o dhan dhegeysanaysaa ku caayaya, deetana fursad baad siinaysaa, hadhow markuu dhammaysto baad adna kaaga ku bilaabaysaa.
Ereyada ku xasuusta waxaa kamid ah habeenkaad dhegeysta.
Dee miyaa la sheegi karayaa? Miyaa la sheegi kara? Rogmad bay haayeen. Anigu isla taloniyo kani goormuu meesha isna furayaa booskiisii? Maba furina, wuu iska sugo, hadhowtu isna la galay wixiisii.
La gala oo ka fadhida halkaasba dadkii.
Ha, siyaasiyiintii baa la caayayaa, odayaashii dhaqankaa la caayayaa ee qabiilka ka soo jeeday wixii
Meygagaa ka war, meygaga taariikh haddii loo bedelo oo caadi loo aqoon loo bedelo, ha.
haddii taariikh loo bedelo, aqoon loo bedelo, dadku ay wax kala faa'iidaystaan. Dad
Laakiin dadkan baashaan waxba ku daray, dadka cay wax ku diraa la yidhi.
baa jira iminka lacagtii la diri maayo haddaanad qabiil caayin.
Haddaad qabiil caayo good, ha.
Waa filinkaa, waa fahmay sababta habeenkaasaan arkayo markuu mid afuufaba mid reerkaa oo Maraykan joogo taraaglaa baa afar libaax ku dhufanaya.
Ayaa libaax soo diray. Ma is odhan kartaa markaa su-aalaad muhiiman ku weydiiyo, ma is odhan kartaa dadkan waxa waalaya oo qurba joogta niyo?
Nimanka horta weli Maraykanka jooga taraaglayaasha oo dhan waa rabshada halkaasi ka soo bilaabantaa.
Maraykan joog taaglaasha. Taraglaasha ninkanaa ka mid ahaa.
Cabdinaasir ma ka shaqayn jiray?
Ninkanaa taraaglaha uu yidhahday.
Anu gaadhka anu baslaana haa, ku baska qaadan anuha baslaan ahay taraglamaya ma gaadhan haa, waan iskaga yimid dabeedna Maraykankii markii aan basra.
Kuwa basaska qaada. Markaa qurba joogta dadka maxaa waalisaan?
Dee niyo waxaan u aragnaa anugu waxa weeyaan wadankii dee markii ma joogno, markaan reerkii reer saan baa loo gelayaa, reer hebel baa saan u gelayaa, dee waanu ku khasbanay anuguna yaa
Ma joogno oo dee
Libaaxa dirto.
haa, libaaxa iyo baska baan dirno.
Horta wakaa Yusuf warkoodu waa cadi.
iyo bas libaax iyo bas warkoodu waa cadi yahay nimanka. Marka saaxiib aad ba mahadsan tihiin.
Aad
Muuqaalka yar baan jeclaysan inaan la wadaagno. Waa uga mahad celinayaa Nagiib iyo sidoo kale Axmed iyo Cabdinaasir iyo Faysal oo isaguna hadda naga tegey.
Faysal.
Waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak baan leenahay meel baad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa jannadeeda iyo guuleysta.